Xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo hore u soo noqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaan maanta wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Hore waxaan u arkaa khilaafka dalka ka jira dastuuriga imka mid ee xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiya ay bilowday oo ay dalka gelisay iyadoo dalku caadi yahay. Waxaanaad moodaa xilligii ay doorashada soo dhaweydeen loo tabaabshaysan lahaa doorashada inuu Madaxweyne Muuse Biixi bilaabay inuu khalkhal geliyo hanaankii ay doorashadu u socotay. Waxaanaad ku garanaysaa dee markhaati ka ah xeerkii golaha wakiiladu ay hore u ansixiyeen ayuu ku soo celiyey, maxay tahay, golaha wakiilada. Haddana markuu soo celiyey baa dhexgal la sameeyey oo, maxay tahay, haddana dub ay xildhibaanada xukuumaddu raacsani ay khalkhal geliyeen hanaanka socodkaas markaa socday. Taasina waata keentay inay xildhibaano ka mid a golaha wakiiladu ay maxkamadda u gudbiyaan. Runtii waxaan u arkaa habkaasi mid lagu suuldaarayo hanaan socodkii doorashada. Waxaa kaloo jirta in odayaal mar dhexdeeda la kulmay madaxweynaha. Madaxweynuhu, sida ay odayaasha qaar sheegeen, ay yidhaaheen waxa uu nooga digay in haddii uu yimaado khilaaf waddanka ka dhasho dastuuri inay dhex ka ahaadaan. Taasi waxay ku tusaysaa markaa ku talagal khilaaf la abuurayo inuu yahay, waana wax had iyo jeer dowladaha Afrikaanka ah ka dhaca. Taa waxaan u arkaa in madaxweynuhu ka waantoobo, laguna, maxay haytoy, soo noqdo habkii sharciga ahaana meel walba loo daayo, doorashadiidana sideedii ay u dhacdo. Waxaa laga hadlayaa wadan wadan ku noqda ee nabadgelyadiisa ilaaliya waxa weeye marka hanaanka isbeddelka waddamada dimuqraadiga uu si sharciga u socdo. Madaxweynaha arrintaas waxay xasuustaa mar uu ka hadlayay 2000 ayaan filaya waqti lagu qiyaasay uu la hadlayay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu uga digayey inuu xeerka madaxweynuhu isleegaysiiyo oo uu doorasho qabto. Taariikhda waxa la yidhaha way soo noqnoqotaa. Mudane madaxweyne, bal cajaladda hadda u dhegeyso sidii aad u hadli jirtay markii aad dibadda joogtay iyo saad imika tahay inay isku mid noqdaan baa wanaagsan. Marka waxaa habboon inaanad sharciga isleegaysiin, inaanad sharciga dantaada ka eegin, inaad dalkan doorashaad ku timiya doorasho u qabato oo doorashada madaxtooyada ee 13 Nofembar dhacaysa aad xilligeedii ku qabato una diyaargarowdo, komishankaagana u yeedhato. Khalkhalkan iyo dhibaatada iminka dalka ka socota waxaan arkaa mid si ulakaca ay xukuumaddu u gelisay. Marka iyadoo unbaana ka saari kartaa golaha wakiiladana inuu xilkiisii guto oo xeerarkiisi ay u soo noqdaan baan iyadana rajaynaya. Marka taasi waa mid la abuuray, dee ciddii abuurtay oo iska daysa ayuunbaa waxaan ku leeyahay khalkhalka waddanka ka saari karta.
Waa guddoomiyey arrinta khilaafka, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan baa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaanay sheegeen inaan waxaan ahayn doorasho aan lagu tegayn madaxtooyada. Idinku Wadani ahaan ma sifataa ka duwan baad doonaysaa inaad ku tagtaan?
Waan dhegaysanayay mas-uuliyiin, matalan wasiirka warfaafinta oo kale, oo nabadgelyaa lagu imanayaa iyo kursiga si kale laguma tegi karo. Arrintaasi waan ognahay. Waxaa weeyaan madaxtooyada annagu maan odhan kaarayaal iyo beebeeyaan ku tegayn. Madaxtooyada waxa lagu tegi karaa waxa weeye doorasho, waa run, laakiin waxaa loo baahan yahay in doorashadii lagaga dhabeeyo oo xilligeedii la qabto. Sidaan horu sheegay, madaxweynaha ayaa markaa in Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamee, madaxweynihii hore la hadlayay, waxa uu yidhaahaa yaynaa wixii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanku isku eedayn jiray isku eedayn. Madaxweyne, yaana wixii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanku, maxay tahay, uu isku eedayn jiray inaa isku eedayn. Waad ogtay Wadani nabadgelyo darra ma wado. Shacbiga reer Somalilandna cid nabadgelyo wadaa ma jirto. Haddii lagu yidhi doorashada xilligeedii ku qabo, doorashadaada khalkhal ha gelin oo waxaan meeshaba joogin ha soo gelin, taa macnaheedu ma waxa weeyaan nabadgelyo darraa la wadaa? Waxyaalaha la yaabsa waxaa ka mid ah wasiirkuna uu ammaanayay warfaafinta shalayto inuu lahaa dadkii nabadgelyada ka hadlay baan ammaanayaa. Waa ayaan daro dadkeennii shacbiga ahaa ee hadlaya in qolana warbaahinta ka hadlaysana kamaradaa laga guro, loona diido, RRU loo isticmaalo, qolana TV-ga qaranka loo furo oo la yidhaaho ka hadla, oo yani guruubada kala tirsan xisaabta mucaaridka, kala taageersan xisaabta mucaaridka iyo kuwa xukuumadda, in qaarna loo furo TV-ga oo qofkii emblemkii calaamadii TV-ga qaranka le sitaa uu wax kasta ku hadlo, midkii suuqiisa ka hadlaya, sida privateka u hadlaya, sida wacan u hadlayeyna, maxay xitay, dee kamarada laga wariyo, ciidan loo isticmaalo. War waxaasi socon maayaan, aqbalina mayno.
Waana waxyaalaha marka horeba ay wax ka qalloocsamaan. Haddii nabadgelyo dara dhacdayna bartaasubay berigii hore ka qalloocatay. Iminkana waxaa wanaagsan warbaahinta qarankuna inay u sinaato qaranka Somaliland, xukuumadduna kuwa taageersan hadda iyagoo wax booshaaqa ku hadlay ayay buunbuuninaysaa. Waana arrimaha waxyaalaha ay aan la aqbali karin bay ka mid tahay. Marka warbaahintii dadku qoryamay sidaan hadlayay Burco shalay oo kale waa dhegeysanayseen, dad doonayay inay ka jawaabaan eedaymo lagu eedeymeeyey xisbiga Waddani. Waa xisbi dhowr iyo 40 helay, waa xisbi ku guulaystay inta badan taageerayaasha maayarada dalka, waa xisbi baarlamaankii u batay, waa xisbi speakerskiisii baarlamaanka haysta. Maxaa rasaas ku kalifayay iyo waxbuu qaatay ay wax magaradsada u sheegayaan? Iyagaa khalkhalgelin wada xukuumadda iyo xisbigeedu, iyagaa khalkhalgelin wada. Bal dadka waxay xasuusinayaan, annagu dadkana doorta iyo doorashada xilligeedii ha lagu qabto ayaanu ka hadlaynay. Burcana messageka aanu ka hadlaynay waa duubantayoo sharci darro yeeli mayno iyo in doorashada xilligeedii lagu qabto bay ahayd. Markaa taasina halkaa madaxtooyada wanaag baanu ku imanaynaa. Sanduuq dhig madaxweyne, sanduuq dhig, sidii aad odhan jirtay, sanduuq dhig, doorashadana xilligeeda qabo. Waa intaa messageka lagu leeyahay. Hadduu kaasi dagaal yahay iyo hadduu nabad yahayba, doorasho qaba weeye waxaanu ku leenahay. Laakiin mar qura dee lama odhan wax kale oo idinku wadaan lama odhan, taana idinkaa wadaa oo doonaya in cimri dharar ka dhigataan haddaad tihiin xukuumadda iyo xisbigeeda.
Guddoomiye, arrintan furista ururada siyaasadda Somaliland, xisbigiina Waddani miyuu ka soo horjeedaa mise ogoliya?
Ururada furisteeda dee xeerkii furayey isagaa madaxweyne soo celiyey, haddana isagaa dib igu soo celiya. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye doorashada madaxtooyada iyo ururada furistooda ama la qabanaya teebaa soo horeysa. Waxaa soo horeysa ta madaxtooyada la qabanayo. Positionka iyaga ama halkaan taaganay waa kaa. Ururada eeg imika hadday qof kotorabaan, qof alaab caadiya sida, gaadhi alaab caadiya sida baa laga yaabaa inuu hoosta soo saaro, sidii berigii hore dhici jirtay berya qaar aynu ama tifiyadaba ka daawanin, xagga hoose wax kotorabaan uu ku soo guro. Dee markuu kantaroolka soo taaga waxaa la odhanayaa hoom, weligaaba hoon halkaa ka soo tumay, xagga hoose baadh, xagga hoose maxaa ku jira? Iminka doorashadan ay xagga sare soo mariyeen waa tii ururada, laakiin waxay ku qarinayaan toodii oo madaxtooyada ayay xagga hoose sariyeenoo kootarabaan oo ay ka doonayaan kordhin. Haddaanay taa ahayn, maxay marka la yidhaahdo doorashadii madaxtooyada ayaa soo horeysaba ururadu waa furayin unbay leeyihin? Bal messageka Kulmiye eeg iyo xukuumadda, ururadu waa furayin. Dee ururada ayaa diidan, waadna garanaysaa Waddani garabkayuu haysto iyo taageeradu haysto, laakiin doorashadaadii ka waran soo horreysay Noofembar dhacaysa. Waa markaa marka ay yidhaahaan nabadgelyo daraa la abuurayaa iyo maxay hatay iyo waxaa la abuuraya. Waar inagu nabadgelyo darrana abuuri mayno baa yidhi, baa la yidhi beri inagii reer Caligariye bay isu caligariyeen. War waxaasi ma jiraan. Annaguna rasaas dooni mayno iyo dagaal dooni mayno, waxaanu leenahay doorasho ha la qabto. Sooraan baa mar yidhaha war waxaanaanu seenaamiyaa laabta ahayn, war ereyadan aanu leenahay dee waa doorasho qabta ee maaha rabshad baanu samaynaa iyo wax kale aanu samayna. Marka iyagaa bulshada u abaabulaya hab nabadgelyo darra ku jirto, xukuumadda lafteedii baa abaabulaysa oo muuqata. Waxaanaanu leenahay xukuumaddan hadda jirta constitutionka waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta 3 bilood ee dastuur jebinta iminka saddex marayaba iyadoon la bilaabin. Waa 3 bilood, waa madaxweynihii ugu horreeyey mas-uuliyiinu magacaabo oo dastuurka odhan 3 bilood gudaheeda lagu geeyo baarlamaanka ilaawey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey xeer 21kii kumuu celiniyo kii labaad kumuu celin lagu muransan yahay. Laba masale ma tahay. Ta saddexaad ee madaxtooyadana malaa wuxuu islahaa ilowsiiyo, dee taasi inaanay soconayn baa la arkayaayo, inaanay soconayn baa la arkaya malaa sida tan buu islahaayena waa la ilaaweyne. Dabeedna waa markan yidhahaan ururadu waa furan yihin. Madaxweyne, waa kugu ceebdee inaad mas-uuliyiin dastuurku ku siinaya 3 bilood inaad baarlamaanka ku geyso, aad saddexdii bilood dhaafiso. Waa kugu ceeb xeer 21 casho ku siinayo dastuurku inaad tidhaahdo maan waan iska hadlayayo, maaha taasi tii aan gudbiyey iyo aniga iga dhacday iyo waxaa taada. Doorashadaada mudaysane dastuuriga ah Waa ceeb in haddana taada wax la furayaa tii maxay ahayd toy bahalka. Taasaa cadaalad darrada keenaysa, taas ayaa keenaysa nabadgelyo darrada. Taa ka waantoowo, adiga ayaa gacantaada ay ku jirtaa nabadgelyada dalku. Go'aamo wanaagsan oo dastuuriyo masiiriya qaado.